Taliyaha ciidanka booliska iyo ciidanka booliska Soomaaliya, qayb taliyaha qaybta gobolka Banaadir, waxaa uga fadhinaa inay si degdeg ah u soo qabtaan dambiilaas, maxkamadda shaqada kulena la saaro. Waxaan maanta u taaganahay dhacdadii daraad ka dhacday magaalada Muqdisho ee lagu gubay gabadha masaakiinta ilmaha haysatay ee la sheegayo in ninkeeda uu gubay. Anuu ma dhihi kari kaas ninkeeda waaye, laakiin ma aqaan, qadarullah waaye. Laakiin waxaa la rabaa haddii dhacday dhacdo in booliiska Soomaaliyeed waxaa uga fadhinay oo uga baranay inay mar walba dhacdooyinka dhacaan ay si degdega uga hortagaan ama u soo qabtaan faldambiyeedka ninkii sameeyey. Marka waxaa had ilaa hadda nagu maqaalaha in qofkii weli aan la soo qaban, waana waa maalmo ayaa ka soo wareegtay. Taasina waxa waaye waxaan leenahay aad aga xunnahay. Waxaan jecel lahay booliiska Soomaaliyeed shaqo badan uu qabtay, howl badan uu hayaa, waa runtii wax badan ayuu soo qabtay. Waxaan uga fadhinaa dhacdadan ninkii gabadha gubay ee ilmaha u lahayd inuu macnaha soo qabtaan, si degdegna maxkamaddii shaqada kule loo saaro. Dhacdada kale ee xalay ka dhacday degmada Qoryoole iyada nafteeda waa naxdin kale. Way dhacdooyinka noocan way soo barteen, way soo bateen, aaday u soo bateen. Waxaan rabnaa marka in la sameeyo ka hortag iyo wacyigelin in bulshada loo sameeyo. Haddii kale waa taliska booliska Soomaaliyeed waxaan uga fadhinaa insha Allah maalin dhow ama saacadaha soo socda inaan ka maqalno iyagoona dhahaya waan soo qabanay dembiilihii dembiga geystay, waxaan la tiigsan doonaa maxkamad insha Allah. Annagana waa daba taagnaan doonaa kiiskan ilaa iyo meesha ugu dambeysa, kamana hari doono. Haddaan nahay guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan leenahay taliyaha ciidanka booliska iyo ciidanka booliska Soomaaliya, qayb taliyaha qaybta gobolka Banaadir, waxaa uga fadhinaa inay si degdeg ah u soo qabtaan dambiilaas, maxkamadda shaqada kulena la saaro. Aadaa umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.